Wuxuu leeyahay haddii Soomaali oo dham cadaabta aado oo macnaha cadaabta ay u qulqusho,
Qulqusho.
Gaadiidka cadaabtaa geeyey wuxuu noqon doonaa qabyaaladda.
Genya.
Xilligaas xilli muxuu ahaa dahabi ah Soomaaliya ay soo martay, ololihii dadka lagu waxbarashada lagu sameynayay, xilligii jaamacadaha la dhisay,
Bar ama baro.
maxaa yani wax dhacay wax badan bay ahaayeen.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu mahadiha gaartee maanta waxaa marti noogu ah qoraa Cabdiqaadir Shire Faarax oo aanu jecelnahay wax badan oo ku saabsan buuggan horyaalla ee Madxafka Cadaabta in aan kala sheekeysano. Qoraa, marka hore sharaf badan inaad nala joogto, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay Zaki, waan ku faraxsanahay inaan la kulmo oo barnaamijka mataqaanaa Litacaarufo iyo maanta.
Aasaasihii wargeyskii Ogaal ee from 1985 ilaa 90-kii kasoo bixi jiray dalka waagii dowladdii kacanka, waa dambena siiba 97-dii ilaa 2016-kiina ahaa tafsiraha wargeyska Kasmo ee kasoo bixi jiray magaalada London. Wuxuu sidoo kale buuggan markii laga yimaado Madxafka Cadaabta wax ka qoray buug la yidhaahdo Xusuusta Kuwii Xabaasha Galay iyo buugga la yidhaahdo Xeebta Geerida. Qoraa, mar kale sharaf bay tahay runtii inaad la joogto muddaan runtii aan baadi goobeynay la kulankaada. Aan gudaha kulan ustaad adoo raaliya, maxaan jeclahay buug Madxafka Cadaabta ah waxaa loo aqoonsaday inuu yahay buuggii loogu iibsi iyo xiise badnaa buwaagtii lagu soo bandhigay carwadii buwaagta ee Muqdisho ee sanadkan. Marka muddo intee la eg ayaa buuggan maantana horyaalla ayuu kugu qaatay inaad qorto? Maxaadse ku dooratay magacan cajiibka ah ee la yidhahdo Madxafka Cadaabta?
Waa su-aal muhiima weeye. Buugga Madxafka Cadaabta horta wuxuu ka kooban yahay in ka badan 360 page, 26 cutub weeye. Waa 11 qaybood oo 26-kaas cutub oo ay hoos imaanayaan.
Qaybood.
Marka waa khasab weeye, yani waddo iska falan oo iskaga ordaysid maaha, waxay noqonaysaa inuu wakti qaato.
Aad iyo aad.
Waxaana waktiga sii badinaya oo culays keenaya waxaa weeye mashaqada iyo dhibaatada aad doonaysa inaad daristid iyo xogta inaad soo bandhigtid kuwa sahlan maaha.
Iskeelka Aad iyo aad.
Marka wakti yani aan ka yarayn 7 sannadood ayuu ugu qaatay qoristiisa.
Qoristiisa.
Iska dhaaf, waxaa kasii baxsan inta aan ka fikirahayay talobuuggaa ma qori kartaa, maxaa loogu baahan yahay, oo su-aalaha isweydiinayay. Ayada laftooda sanooyin bay ahayd, laakiin waxaan ka hadlaya 7 sano oo yani baraatikadiisii iyo falgalkiisi tooska ahayd aan ka shaqaynayo.
Sanadihii Aad iyo aad.
Safaraa gelahay waxaas. Marka sax 7 sannadood waa igu qaatay buugga.
Magaca qofku markuu arkaba yacni so appealing ah oo ama dadka qaar xataa ay dareemayaan nooc ama yacni xoogaa argagax, Madxafka Cadaabta maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay markii yani aan soo sameeyey baaritaankaas iyo daraasaddaas, oo buuggii yani uu ii soo baxay, yani guntiisii aan gaaray. Markaa buuggii waa in magac loo bixiyaa.
Sax.
Waxaan heli kara waa runtii magac ugu habboon inuu waxaan ku dhex socday.
Wixii
Chapterka ugu horreeyo wuxuu ka bilaabanayaa anigoo waxaan sheegayaa inaan cadaab ku dhex soconayo.
Sax sax.
Cadaab inaan ku dhex soconayo oo cadaab aan tiimbanayo.
Ku dhex soconaysa. Sax. Sax.
Cadaab ifka korkiisa baa Soomaalida ay mudatay weeye.
Sax.
Marka buuggu wuxuu madax erga marka madxafku waa Ingiriiska marka la yihahdo museum weeye.
Museum, ha.
Yani marka waxaa ii muuqatay yani buuggii marku aan ogaaday inuu sida uu yahay inuu noqonahayo magaca ku habboono in lagu tilmaamo inuu cadaabtan madxafkii laga fiirsanayay inuu yahay.
Inuu yahay. Exactly.
Halkaas ka imaanaysaa. Waxaa kaloo cajaa'iba oo iyaduna yani malaha inaan isku dara ay tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu aanan magaca aanan ka soo qashin
Sax.
oo cadaabtana xusahaya. Buugga bogga ugu horreeya buugga laga soo galay, meesha laga soo galayo, waxaa ku qoran yani oraah, quotation uu leeyahay Maxamed Siyaad Barre.
Sax. Sax. Siyaad Barre.
Marka waxa la yaab kale waxaa weeye oo aad iyo aad aan u yaabay intaan baaritaan ku jiray baan helay oraahdaas in Maxamed Siyaad leeyahay.
Ku jirtay, haye. Sax.
Wuxuu leeyahay haddii Soomaali oo dhammo cadaabta aado oo macnaha cadaabta ay u qulqusho,
Qulqusho.
Gaadiidka cadaabtaa geeyey wuxuu noqon doonaa qabyaaladda.
Genya. Very good.
Marka waxaan u doortay marka quotationkii Maxamed Siyaad inuu albaabka buugga, furitaanka buugga inuu noqdo.
Uu noqdo. Oo qofku markuu arka hore ka arka waa la arkayaaba.
Marka yani Maxamed Siyaad waa xusaya inay jirto cadaab, cadaabtana sababteeda ay leedahay qabyaaladda.
Sax. Sax.
Marka waxaasoo dhan oo iskaashada waxaa ka soo baxaya bal cadaabtaas madxaf in uu ka soo ka dhashay.
Exact.
Saasaa magacaan ku doortay wakaa.
Aad masan tahay. Waxaan rabaa marka, waxaad moodaa markaa tir buugga markaan gudaha u galno Madxafka Cadaabta in uu qayb ahaan xoogga saarayo colaadihii sokeeyey iyo dembiyadii dalka laga galay. Geesta kale markaan fiirino marka buuggu wax ma ka sheegayaa waayihii hore ee kacaanka iyo waxqabadyadiisii uu dalka u qabtay?
Ha, buug wuu ka sheegayaa. Waxaa fiican yani mawduuc kastoo aad qoraysid inta bini aadamku garan karo inaad daacad ka noqotid.
Sax.
Waxaaguna mar kastoo aad maraysa waa inaysan propagando ama waa jeclahay ama waa nabcahay aysan noqon, xaqiiqa ay ku dhisnaataa.
Ku dhisnaan. Sax.
Anigu Cabdulqaadir ahaan waan bogaadinayaa, waanan ogahay xilligii hore kacaanku in shaqo badan oo ummadeed ay la qabtay oo taariikhi ah, adduunka o dhan baanan markhaati ka furhayay markaas.
Sax. Sax. Ka ah. Sax, exactly.
Marka markay wax xumaadeen oo wax ba'een, ma ahan qaybtii wanaagsanayd in la qariyo ama been laga sheego.
Ba'een. Sax.
Waxaa weeye kacaanka iyo nimankii askarta ahaa xilligii horeeto ilaa 6dii 7dii sano oo ugu horreeyey waddankan mucjisay ka sameeyeen.
Ugu horreysay. Sax.
Infrastructureka ay sameeyeen iyo dhismayaalka ay sameeyeen iyo horukaca ay sameeyeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca difaaca, waxbarashada, caafimaadka,
Waxbarashada. Caafimaadka.
bulshada, ilbixinta iyo abaabulidda bulshada oo yani loo diyaarinayo jihayn abaarihii iyo wixii laga geystay.
Baahiyaha asaasiga korontada iyo biyaha iyo wax lamidka ah. Sax.
Yani ma aha wax la dafiri karo. Warshadan hadda muxuu ahaa, warshadii aan odhanay hadda dekedan Muqdisho oo maanta Soomaaliya ay isticmaalayso, waxaa weeye kacaanka ayaa dhisay.
Ha. Aad bay u yareed weliba dekadii duqda la isticmaali jiray.
Ma dekad ba laguma magacaabi kara meesha ma taqaannaa sugunta liida waxaa meel adigu deed un iska un ma taqaannaa, laakiin waxaan waa waxaa weeye waa dekad weeye.
Furdada iska ahayd. Lido, ha.
Weliba ballaarin bay rabeen inay ku sii sameeyaan.
Sax.
Dekadaha Kismaayo, Berbera, ay Boosaaso, kulligood way sii ballaariyeen.
Boosaaso. Sax.
Infrastructureka marka waddooyinka, waddada ka bilaabata Beledweyne marka wax yar la dhaafo ilaa iyo Boorame, oo xataa buurta Sheikh oo yani la kala dhambalay, waxaa kacaankaa sameeyey, xilligaas buuna sameeyey.
Ilaa Buurama, ha. Ha. Sax. Sax. Sax.
Marka waa xaqaa'iq taariikhiya weeye. Muxuu ahaa xilligaas? Xilli muxuu ahaa dahabi ah Soomaaliya ay soo martay, oo ololihii dadka lagu waxbarashada lagu sameynayay, xilligii jaamacadaha la dhisay.
Bar ama baro dhihi jiray.
Maxaa yani wax dhacay wax badan bay ahaayeen. Marka yani waa inaan qirnaa.
Ololahaas jahliga laftigiisa, waxaan xasuustaa in hay'adda UNICEF markii ay qiimeysay sida yacni ummadda jahliga looga soo saaray muddo kooban oo yacni from yacni almost 15 to 20% dad aan dhamayn ama xataa ka sii yar oo bulsho wax akhrisa ah in laga dhigay 70% dad wax akhrin kara markii laga dhigay muddo kooban laga dhigay. Waxaan akhriyey in xataa hay'adda UNICEF ay bilado guddoonsisay wasaaradda waxbarashada.
Bilad bay guddoonsiisay, bilad bay guddoonsiisay. Yani wax weyn bay ahayd maanta hawshaas.
Exactly.
Marka xilligaas UNESCO dabcan waa hay'adda cilmiga iyo dhaqanka iyo yani teknolojiyadda u qaabilsan muxuu ahaa ee Qaramada Midoobay.
UNESCO ay leedahay Qaran Midoobe, haa.
Marka kaalintaas saasay ahayd. Kacaanku wax badan buu xilligaa qabtay.
Mashruuci bacadcelintii oo kale aad ka hadlayso Shalambood iyo Berbere iyo ka sheekeynaysa.
Yani ma laga hadlahayo, ma laga hadlahayo. Kuma tobanaan kun oo dada Soomaalida yaa shaqa helay, waxbarasho, nolosha isbedeshay.
Exactly. Isbedeshay.
Xilligaas xilli aad iyo aad cajiib u ah ayuu ahaa. Waxaa marka habaas boor ku qariyey wixii dambe oo dhacay Iyo shooggii dhacay iyo burburkii dhacay waxay ilowsiisay mar wax wanaagsan oo ay jireen inaan soo qabsanay.
Qariyey. siisay inaan soo qabsanay, Laga si fiican oo ku faani karna inaan haysano.
Inaan haysano.
Very good, haye.